Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilaawno, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in la dhammaystiray dhismaha saldhig cusub ee militariga Turkiga uu ka hirgeliyey dalka Qatar, looguna magacdaray hogaamiyihii muslimiinta Khalid bin Waliid. Madaxweyne Erdogan ayaa ka degay magaalada Dooxa xilli hore ee Axadii, waxaana uu ka qayb galay shirka shanaad ee dhanka istaraatiijiyadda ee Turkiga iyo Qatar. Mr Erdogan ayaa dhanka kale la hadlay ku dhowaad 5000 oo askari oo ka tirsan militariga Turkiga, kuwaasoo saldhig ka dhigtay dalkaasi kadib duulaankii fashilmay ee wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ku doonayeen in ay ku qabsadaan wadankan Carbeed. Waxa uu sheegay in saldhigani cusub uusan keliya door ka qaadan doonin amniga Qatar, balse uu qayb ka qaadan doono xasiloonida wadamada Khaliij. Waa tahay, saaxiib yaal, waxaynu eegaynaa dhinaca iyo dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ka digtay hubka kimikada ee wadanka Maraykanka iibiyo oo halis ku yahay nabadda iyo amniga caalamka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dhanka sharciga iyo arrimaha caalamka u qaabilsan Iiraan, Mr Qulaam Xuseyni Al Dakhani, ayaa hadalkan ka jeediyey shirka 24aad ee wadamada xubnaha ka ah hubka kimikada ee loo yaqaano CWC oo ka dhacay magaalada Hague. Mr Qulam ayaa ugu baaqay wadamadan in si deg deg ah ay uga shaqeeyaan burburinta hubka kimikada ee Maraykanka, isaga oo dhanka kale ugu baaqay wadamada hay-adda ee ka hortagta kimikada in arrintaani ay u xil saarto xubno kormeera. Diblomaasigan ayaa dhanka kale cambaareeyey cunaqabateynta Maraykanka uu saaray Iiraan, taasi uu sheegay inay saameyn ku yeelatay dad ku sumoobay weerarka hubka kimikada ee sanadkii 1980-kii Iiraan uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Saddam Xuseen. Mr Dahqani ayaa dhanka kale ku booriyey hay-adda ka hortagta hubka kimikada in ay hor istaag ku sameyso waxyaabaha kimikada ee Maraykanka uu dhoofiyo dibadda oo ay ka mid tahay daawooyinka. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in habdhaqanka xukuumadda Washington uu yahay mid ceeb ah oo aanan ka turjumayn bini-aadanimada. Waa tahay, saaxiib yaal, waxaynu eegaynaa dhinaca iyo wadamada Jaamacadda Carabta, waxyaabihii ay ka soo baxay go-aankii Falastiin iyo taageerada ay u muujiyeen reer Falastiin. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jaamacadda Carabta ayaa diiday go-aan dowladda Maraykanka ku taageertay dhismaha sharci darada ah ee Israel ka wado Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiin. War saxaafadeed kasoo baxay kadib kulan deg deg ah ayaa wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ku yeesheen magaalada Qaahira ayaa lagu sheegay in go-aankani uu caqabad ku yahay dadaalada nabadda ah ee Bariga Dhexe. Diblomaasiyiintan wadamada Carbeed ayaa dhan kale sheegay in go-aankani aan loo marin wax sharci ah, xadgudubna ku yahay qaraarka caalamka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadamada Jaamacadda Carabta ayaa dhanka kale cambaareen iyo diidmo iskugu daray go-aanka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa 18-kii bisha November sheegay inaysan jirin wax diidaya dhismaha dowladda Israel ka wado Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiin. Mr Pompeo ayaa intaa raaciyey tallaabada ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka sanadii 1978-dii ku diiday dhismaha Israel ee Daanta Galbeed in ay tahay mid aan caqliga ka turjumaynin. Wadamadan Jaamacadda Carabta ayaa go-aano dhab ah ka qaadan, balse waxa ay arrintooda inta badan kusoo koobaan cambaareen iyo diidmo oo keliya, balse tallaabo intaa dheer ma qaadaan oo waxa ay fiirsadaan danahooda gaarka. Dhinaca iyo dalka Yeman haddii aynu eegno, hay-adaha caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa digniin kasoo saartay cudurka in dalka Yeman uu qarka u saaran yahay cudurka halista ah ee lagu magacaabo dangua, xilli shacabka dalkaasi ay la daaladhacayaan cudurka daacuunka muddo sanado ah faraba-an ku haya. Waxaan ka walaacsannahay wararka soo baxaya ee sheegaya in cudurkani uu ku dhacay dhowr qof. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay madaxa hay-adda Laanqeyrta Cas Robert Mardini oo ku sugnaa xarunta Qaramada Midoobay. Mr Mardini ayaa sheegay in cudurkani uu kusoo ritay magaalada xeebta ah ee Xudayda in ka badan 3500 oo qof, ayna u dhinteen 50 ruux dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ilaa iyo bilowgii bishan Novembar. Cudurka Dengue ayaa oo ay faafiso kaneecada ayaa ka dhasha biyaha wasaqda, iyadoo bukaanada ku dhaca ay dareemaan qandha xoogan iyo dhiig soo raaca saxarada, waxayna dadkani la daaladhacayaan dagaalo sokeeye kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ku habsatay dalkani Yeman, waxaana cunqabateeno saaran dhinaca iyo gargaarkii loo fidin lahaa dadkani, waxaana duqeymo ay dowladaha Imaaraadku ay ugu horeeyaan ka geystaan dalkan Yeman, waxaana gacanta inta badan ku haya ururka ay taageerto dalkan ee Iiraan ee lagu magacaabo Xuutiyiinta, waxaana saameyn badan ay ku yeesheen dadka masaakiinta ah. Waa tahay saaxiibayaal, waxaynu jileecanaa dhinaca Kenya iyo Uganda oo lagu eedeynayo in ay dhibaato ku hayaan Koonfurta Sudan oo laga doonayo in xasilooni laga sameeyo. Wadamada Kenya iyo Uganda ayaa lagu eeday in ay dhibaato ku yihiin xalka gaarista xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka Suudaanta Koonfureed, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday khuburo ka tirsan Qaramada Midoobay. Warbixintan ayaa warinaysa in Uganda ay ciidamo u dirtay gobolka Yei bishii lasoo dhaafay, taas oo jibinaysa qaraarka caalamiga ee ka dhanka hubka. Tallaabada Uganda ayaa guddigu ku sheegeen in ay sii adkeynayso xiriirka kala duwan ee ka dhanka dowladda Suudaanta Koonfureed. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa lagu dhaliilay in hab diblomaasiyadeed aysan ula faragelin xaalada siyaasadeed ee wadanka ugu yara caalamka. Golaha Ammaanka ayaa dhanka kale tilmaamay in Kenya aysan soo bandhigin baahida siyaasadeed ee loo qabo taageerada dadaalada nabadda Koonfurta Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in shakhsiyaad horey ay ku baaqday in lacagtooda la xayiro ay weli akoonada bangiyadooda ay ka shaqeynayaan dalka Kenya, waxaana ka mid ah Melek Yopien oo ka mid ah saraakiishii hore ee dhanka amniga Suudaanta Koonfureed. Waa tahay, ugu dambeyn haddii aynu eegno Hindiya oo la daaladhacaysa cimilada wasaqaysan, ayaa maxkamadda dalkaasi ugu sarreysa ee dalka Hindiya sheegtay in caalamku ku qoslayo arrimaha ku saabsan hawada wasaqaysan ee wadankaas. Garsoorka maxkamadda ayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si adag oo canaantay, waxayna ku qeexeen guuldaro ku aadan la tacaalista hawada wasaqaysan. Mid ka mid ah xaakinada ayaa yidhi: "Bambooyin ku qarxiya oo mar qura wada dila, maxay dadku ugu rafaadayaan waxaan?" Muddo isbuucyo ah ayaa qeybaha waqooyi ee dalka Hindiya laga arkaya hawada wasaqaysan oo saameyn badan yeelatay, halka magaalada caasimada ee Delhi uu qariyey. Waaxda qiimeynta hawada ayaa sheegtay in heerka wasaqowga ee Delhi uu gaaray 339. Hawo wanaagsan ayaa inta uu heerkulkeedu u dhexeeya 0 ilaa iyo 50. Xaddigan ayaa la filaya in hoos u dhaco, maadaama la saadaaliyey in maalmaha soo socda roobab ka di'i doonaan magaalada caasimada ah. Garsoorayaasha ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda kula xisaabtami doonaan sida ay ugu guuldareysteen inay wax ka qabtaan beeraleyda Delhi iyo gobolada ku dhow ee gubaya cawska beerahooda. Marka uu sanadka xilligan marayo, beeraleyda ayaa guba cawska si ay dhulkooda u nadiifiyaan. Arrintaas ayaana kaalin weyn ka qaadata wasaqowga hawada. Naqaska gawaarida iyo sidoo kale warshadaha ayaa qayb ka ah qiiqa mugdiga sababay tan iyo bishii lasoo dhaafay. Maxkamadda ayaa sheegtay in lasoo gaabiyey nolosha dad badan oo reer Hindiya ah oo ku nool Delhi iyo agagaarkeeda, maadaama ay ku naafqabatoobeen qiiqa. Waxay dowladda Delhiya ka dalbatay in la timaado qorsho hawada lagu nadiifinayo muddo 10 maalmood gudahooda. Qorshahaas ayaa ku saabsan in magaalada lagu xiro qalab baabi'iya qiiqa. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in afar meelood saddex meel oo ka mid ah kansarka samabada ka dhasho hawada wasaqaysan. Dalka Bakistan ayaa sidoo kale la daalaadhacaya dhibaatooyin noocani oo kale ah. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa taageerayaasheeda caalamka daafihiisa kala duwan ku sugan ugu baaqday in ololo sameeyaan, iyagoo wakiil ka ah dadka ku nool magaalada Lahore ee wadanka Bakistan. Tallaabada ay dowladda u qaadi la'dahay wax ka qabashada qiiqa magaalada Lahore waa arrin sare u qaadaysa walaaca laga qabo xuquuqda aadanaha. Hawada wasaqaysan waxay khatar gelinaysaa xaqa qof kasta oo u leeyahay caafimaadka, ayay tiri Ramil Muxidiin oo Amnesty International u qaabilsan ololaha Koonfurta Aasiya. Dowladda ayaa ugu yaraan 3 maalmood oo ka mid ah bishaan xirtay iskuullo ku yaala magaalada Lahore. Gabi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino bartana YouTube-ka. Wixii Talo iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Nigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay. Intaa barnaamij caynkan oo kale ah kulmi doono, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.